Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markii horeba nin 8 malyan la ahaa cimaamad ma laha. Nin inta suuqa inta la galay, ninaad kusoo qaadateen 8 malyan, waa inaad u sabartaan. Yaa Arsenal, waa inaad David Luiz u sabartaanoo, maxaa yeelay waa nin 8 malyan la ah. Ebel waa la wada ogaa nin 8 malyan ku fadhiya wuxuu tari kara iyo waxaanu tarayn. Inkastuu nin weyn ahaa, laakiin hadda cimaamad badan ma laha. Waxaa lagu leeyahay Arsenal daatii ninkan la yihahdo David Luiz lug iyo laba idinka goynaya, lug iyo laba, yacni wuxuu khasaaruhu ninkan ugu talagalay inuu dhexdeeda ka dhigo. Hebel marka hore bay Chelsea waxay taageerayaashoodu yidhahdeen, "Oh, Patrick Cech baan idin soo dirnay, wuxuu ahaa sirdoonaan usoo dirnay inuu koob la-aan idin dhigo. Markana ma Luiz bay idin soo direen?" Ya, waxaan kuu sheegayaa ninka la yihahdo David Luiz inaanu cimaamad lahayn marka loo fiiriyo waqtigiisii Chelsea. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka wadankeena ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Haddaad mataqaanaa doonaysa fashionka sport, halkaa baa gaar. Haddaad channelka cusubtahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Haddaba Master Luiz, war madax daashka cumad ma lahan. Ya, ninka madaxa daash kale ee Chelsea laga soo qaaday cimaamad uu leeyahay ma laha, inkastoo laysku raacay habeenkii suuqa iibsigu ciyaarto uu runtii ahaa raggii aan u xayirnaa uu ka mid ahaa, oo aan habeenkii dhan dhahaya, war Luiz waa soo socda, Luiz waa imaanaya, war Luiz baan u xayiranahay. Habeenkii saxiix ugu weyn maalintaa suuq ka dhacay isagu ahaa, nin weyn buu ahaa oo suuqa iibsigu ciyaarto lagu qaatay buu ahaa. Waa suuqii lasoo dhaafay kan Ingiriiska intaanu xirmin buu ahaa. Marka in lasoo qaato isagu Luiz wuxuu ahaa saxiix weyn buu ahaa, laakiin sidii laga filayay ninku maanu kusoo bixin. Ninku sidii laga filayay maanu noqonoo, ninku wuxuu noqday nin galab galab ah oo aan cimaamad lahayn. Meeshan rigooro weeyaan iyo rigooro baa ma kala garanayo. Qalad, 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 qalaf, qalad luu ku wada jiraa. War waa Mustafi kale. Ebel bay markii hore Arsenal qaati waxay ka tagnayeen ninka Mustafi la yihahdo. Mustafi maxay markiiba hore lahaayeen? War hana laga raacdeeyo, war ka iska baxo, cimaamad uu leeyahay ma laha, kan waana wareeriyey. Kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay Arsenal ay la gashay bareejo 2 gool iyo 2 goola kooxda Watford, iyagoo weliba Arsenal ay laba gool horumartay, ayaa laba gool laga daba keenay. Waa koox dhan ee weyn baa inta labay horumartay baa inta labada laga soo keenay baa mid loogu dari gaaray, oo waxaa la dhihi Kenny Gish. Inta labada gool laga bareejay inta Ken la yidhaahdo waana Gish la siin gaaray oo loogu dari gaaray. Marka Arsenal difaacoodu su-aal waa la iska weydiiyey, inkastoo habeenkaa uu ahaa Luiz baanu soo qaadanay, war Arsenal Maxamed Qadar, oh Arsenal wax kale sanadka kan Luiz bay soo qaateen. Inkastoo la wada Luiz Luiseynayay, haddana ninku siduu Arsenal ku noqday ma aha wax laga filayay, waana wax ay taageerayaasha Arsenal wax ka badan bay ninka ka doonayeen. Intaan wax ka badan bay ninku ka doonayeen. Ninka kanu waqtigiisa kooxda Arsenal baa lagu leeyahay wuxuu iska dabagelgelaya lagu leeyahay qaladaad, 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 taas oo keenaysa Arsenal in dib u dhac ay ku noqoto. Yaa hadda ka hor baa markii mataqaanaa Patrick Cech hadda markii kulankii ugu dambeeyay u ciyaaray Europa League Arsenal ee Chelsea ka qaadaysay, oo taageerayaasha Arsenal, taageerayaasha Chelsea waxay yidhahdeen, "Waad mahadsan tahay Patrick Chegow." Yacni Cech baa iyaga Arsenal baa la siiyey muddo Arsenal u ciyaarayay. Markuu Arsenal kulankii ugu dambeeyay Europa League u ciyaaray, isagoo xataa laga shakin leeyahay, war kanu Chelsea uu soo ciyaari jiray, Chelsea waa hadda way raadinaysa xilna u magacawda laga yaabay, war kanu yaan la goolka la gelin. Habeenkii finalka Khamiisleeda Europa League buu ahaa, iyadoo dadku dhan shaki ku jira Unai wuxuu yidhi, "War waan ku kalsoonahay, waa nin weyn." Soo nin weyn maaha ninkuu yidhi, "Waan ku kalsoonahay, hadday maradu ka dhacaysana waa okay." Habeenkaasoo Arsenal la xaaqayo, gool badan lagu shubay, Chelsea koob ku qaaday. Ciyaarta kadib markay dhamaatay, Cech waxaa loo doortay xil baa Chelsea laga siiyo, madaxda ugu sareysa kooxda Chelsea baa laga mid dhigay. Ciyaarihii Arsenal waa ka fariistay kubadda cagto. Marka uu habeenku ka fariisanayay Arsenal oo uu Chelsea ka mid noqday, bay taageerayaasha Chelsea waxay yidhaahdeen, "Waad mahadsan tahay Patrick Chegow, waxaad ahayd," bay leeyihin, "sirdoon, waxaad ahayd," bay leeyihin, "nin jaajuus oo annaga naga tagay bay ahayd," buu leeyahay. Waxaad Arsenal ugu tagtay wax kalamaan bay leeyihiin, hawshaadin waad soo qabsatay, waxaad ugu tagtay meesha waxayd bay ay leeyihiin, wax kale maanu hayno, waxay ahayd inaad Arsenal ka hor istaagtay inay koob qaado, goolasha ka u dayso, lug iyo laba aad ka goyso oo aad marada ka rido, yacni aysan koob qaadin, yacni aysan annaga naga daba imaan oo koobka aan haysano, yacni koob badan aynu nagu qaadan si magaalka aynu nooga qabsan baan waxaan u siinay, bay leeyihin, Cech si uu Arsenal lugta lug iyo laba ugu gooyo, yacni khasaaro uu dhexda ka dhiga, mar walba mar walba uu khasaariyo oo u diiday inay koob qaadaan. Yani goormay koob qaadaysaa? Markay gool soo dhalisa laga sii dhalinayo, laga sii dhalinayo, loogu darayo. Waxay leeyihin marka hadda ka hor Cech baan u dirnay si uu ugu hor istaago, way leeyihiin, koob inay Arsenal koob weyn qaado. Haddana Luiz baan dirnay, bay leeyihin. War malahu markaad warkooda fiiriso waxba isweerar, ama waxaad leedahay war ama waxa run yihiinba, oo ninku Luisna waxa weeyaan mid kaloo Arsenal loogu soo diray inuu lugooyo unba.
Cech bay waxay yidhahdeen lugooyaan usoo dirnay taageerayaasha, inkastoo uu nin weyn ahaayo khibrad weyn loo cajiiba. Haddase waxa weeyaan habeenkii khamiisniyada la ciyaaray finalkiida far baa lagu goday. Waxay yidhahdeen nin mataqaanaa xil loogu magacaabay Chelsea, nin xil Chelsea loogu dhiibay baan finalka gool haya ka dhignay bay yidhaahdeen, taasoo keentay in taageerayaasha Arsenal ciyaartu ay daawadaan iyagoo ka walwalsan: war Cech ma goolashu ma dayn doonaa iyo ma dayn doono, iyo war ma laga dhali doonaa, war miyuuna xaasidnimayn doonaa, war miyuuna qiyaami doonaa? Haddana waxay leeyihiin Chelsea, kanuna waa mid kaloo aan idiin soo dirnay si uu idin qiyaano. Marka Chelsea waxay taageerayaashoodu leeyihiin, annagu Arsenal ciyaartooy baan siinaynaa, kadibna iyagu qiyaanuuna ku samaynayaa. Hadda waa kay Luiskii lasoo gatayna, Luiskii lasoo gatay waa laga yaabayahay kadib todobaadkii lasoo dhaafay oo Arsenal laba gool intay horumartay labada gool laga keenay. Taas waxay keentay arrin yaab leh, iyadoo Arsenal ay 2-1 ku hogaaminayso baa ninkii mataqaana Luis ahaa rigoorada dhexdeedu jag ku siiyey ciyaartooga Pereira oo kamid ah kooxda Watford, taasoo keentay Arsenal rigoor laga dhigo. War meeshan rigooro weeyaan iyo rigooro maahan, maba isdhiib ninkanu, ninkiiba waa la dagaalay. Luis wuxuu ninka ku laaday baa leeyahay dilinta rigoorada, isagoo og inay meesha goobtii rigoorada ay tahay, kamaanu yani iskamaanu ilaalinoo ninkiibu shab dhahay, rigoorabana Arsenal laga dhigay. Taas waxay ka dhigan tahay baa lagu leeyahay Luis waxa uu intuu hadda Arsenal uu joogo uu keenaya dhowr rigoore, taas oo aanan u dhawaanin xataa waqtigiisii kooxda Chelsea. Waxaa lagu leeyahay waqtigiisa kooxda kubadda cagta Arsenal waxa uu galayaa rigoorayaal badan buu galayaa. Marka loo barbardhigo Chelsea waxay ku qaadanaysa kulmo badan, kulamo badan oo badan oo badan bay ku qaadan jirtay baa la yidhi in rigooro uu ku keeno kooxda Chelsea ee rigooro Chelsea laga dhigo. Laakiin Arsenal waqtigiisa wax yar isagoo u ciyaari keliya ayaa rigooro u buukeenaya, rigooro u buukeenaya, wax loo dulqaadan karaya ma lahan. Ninka la yiraahdo Aubameyang wuxuu leeyahay, war anigu waan balla yaabana wuri difaacan kooxda Arsenal, hama inaad nawaashamaad ugu talagasheen buu yiri. War annaguna gool baan soo raadinaa, war gool baan keennaa oo gool kalaan keennaa, idinkuna waad sii daynaysaan. War waxay ila tahay buu leeyahay difaaca Arsenal inuuba difaacyada weeryahanada kasoo horjeeda ay leeyihiin, war naga dhaliya goolka. Yani Aubameyang waa ku kacday, wuxuu leeyahay anagana sidaan gool ku keeno waa dhib badanta uu leeyahay, goolku sidaan ku keeno dagaal baan kasoo marnaa. Yani isagoo laba gool laliba labadii laga daba keenay. War wuxuu u muuqdaa wuri difaaciina Arsenal sida inay dhahayaan kuwa naga soo horjeeda, war iga dhali nin yahow, naga dhali nin yahow. Weeryahanada kasoo horjeeda inay leeyihiin, war hoo kubadda naga dhali, sidii uu sameeyey ciyaartooga Socrates oo kale ee kubadda u baastay Cleverley, Cleverleyna baa ka dhaliya goolka. Marka waxay u muuqdaan buu leeyahay sida kubadda inay dhahayaan naga dhali. Luis maxaan ku haystaa maanta? Luis waxaa lagu leeyahay qaladaadka uu galay waqtiga Arsenal uu joogo aad iyo aad bay u badan yihiin. Tusaale ahaan dhanka rigooruhu marka la fiiriyo, kadib markii rigoore ugu dambeeyay isagu Arsenal ku keenay, waxaa lagu leeyahay ninka la yiraahdo David Luiz yaa waqtigiisa Arsenal afar kulan bis buu u ciyaaray Premier League, jana laba rigoor ku keenay kooxda Arsenal. Ka war, afar kulan bis loo ciyaaray Premier League, afar le la maraya, macnaa afar kulan la maraya, mid iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kale, afar kulan ninka maraya ee laba rigoor keenaya, warka uu soo wadaa ka weyn. Yaa ninkan madaxa daashka leh 8 milyan aad ka soo bixisay, ebelba nin 8 milyan lagu soo gatay uma muuqda nin wax taraya, inkastuu nin Luiz uu ahaa nin weyn, legendia, aad loo amaano, nin weyn la yaqaano, laacibinta kubadda cagtu lagu tiriyaa, aad u fiican, difaacasha fiicnaa, mar la doondooni jiray, lacago badan lagu raadi jiray, Luiz baan rabnaa, Luiz baanu doonaynaa. Laakiin Arsenal si lama filaan bay ku qaadatay ninkaru. Waryahay galab lee dalbateen, Luiz rabnaa tiradeen, maqribkiina waa laidin soo siiyey. Haye, meesha maxaa ka jira marka? Ya galab lee dalbateen, Luiz rabnaa aad tirahdeen. Idinka hore Arsenal aan rabnaa dhihi jiray, aan rabnaadiina adduunka suuqa iska soo xirmi jiray, aan rabnaa hooda ninkii idin yiri hore galab lee dalbateen, maqribna waa lidin siiyey. Marka nin ebelba galab aad dalbateen oo maqrib hore lidinka siiyey, wixii kolba lagu soo racdeeyay meesha waa taallaa kolba. Yaa ninkaad tirahdeen maqribaan galabaan rabnaa, Luisaan rabnaa hooda maqribka la yiri, 8 milyan ku qaadateen, ebel buu inuu wax tari karo looma malaynaya. Bal war waan arki doonaa hadduuse wax tarayo. Waxaa lagu leeyahay waqtigiisii kooxda Chelsea saddex rigoore bis buu galay, saddex rigoore, rigoore buu keenay oo Chelsea ku keeno qalad ah, saddex qalad oo Chelsea rigoore looga dhigay buu keenay waqtigiisii Chelsea. Waxaanay ku qaadatay 160 kulan bay ku qaadatay. Waqtigiisa Arsenal marka loo fiiriyo afar kulan bis la ciyaaraya, laba rigoore durub ku keenay. Ka war, halka Chelsea 160 kulan ay ku qaadatay lagu leeyahay saddex rigoore looga dhigo. Yani Chelsea waqtigeedii ayuuba xoogaa roonaaba, qaladaadkiisi ay roonaayeenba. 160 kulan markuu ciyaaray waa saddex rigoore loo diiwaangeliyay oo Chelsea ku keenay. Laakiin Arsenal afar kulan lee la marayaaba, hadda leeba la maraya afar kulan, waagaba hadduu baryay, horyaalkii waa bilow. Hay, waa ka mar laga ordo Maxamed Saalax buu fanaanada ugu dhex jeeday xerada, macnaa xerada diilinta ganaax. Muxuu rabaa? Ii sheeg. Diilinta ganaaxa la isku jiiday intuu ku arkay ninka la yidhahdo Luiz, diilinta ganaaxa waa ninkii Maxamed Saalax ku jiiday. Xaggaasna waa loogaga soo orday, waxaa la haddaad soo qaban karta madax daash soo qabo, bid baa laga soo dhahay, waa laga dhaliyay. Ebel ba nin 8 milyan ku fadhi waxba ma taraye. Bal Arsenal Ilaahay idin kiciyo, ninka kale waa idin ducaynaya, Ilaahay idin kiciyo. Kolba nin 8 milyan laga soo bixiyey Wax uu qaban karayo ayaaba iska yare. Yaa war, waa ninkii jidka looga orday lir isoo qabo inta saa isaa loo wareystay lir, war yaa Luis, maxaad xag ka fiiraysa? Hortaabaan jiraa baa layidhi, bal isoo qabo. Siduu wadaba orday waa laga dhaliyay goolka, waana kii Saalax ku jida xariiqinta toddobaadkii lasoo dhaafanay. Ninka la yihahdo Pereira laba rigoore uu hadda Arsenal ku keenay, afar kulan bis buu u ciyaaray Premier League, laba kulan, afar kulan, laba rigoore. Waqtigiisii Chelsea-na 160 kulan bay ku qaadatay baa lagu leeyahay saddex rigoore uu Chelsea ku keeno. Marka ninkan wuxuu soo wadaa kasii daran baan malaynayaa. Yaa idink war waxa uu ninku waaba Mustafiyo baa la yiri, macnaha ebel ba taageerayaasha Arsenal Mustafi qaati ka taagnaayeen, hadda Mustafi kale ka dhex arkaan baa lagu leeyahay ninka la yihahdo David Luiz.